Wallaahi way ii sheegtay inaad meeshaas taagneed. Haa, waa saaxiibtayda, waan ku kalsoonahay. Beenaad sheegaysaa adiga, kuma aaminay. Heblaayo qof haba yaraatee wax iga qarsata ma ahan, anna wax kama qarsadi, maxaa yeele waa saaxiibtayda, way ii sheegtay. Haye, maxay kuu sheegtay? Halkaasaa taagneed, intaas samaysay kada. Reerkaada in gabar adigoo kale ah ay kugu dirto, ku kiciso, furaha sida loogu rogo qufilka oo kale ay ku isticmaasho, sax ma tahay? Caqliisa ma yahay? Waa inaad kortaa. Marka aad reer yeelanaysa, macnaheed waxa weeyaan inaad mas-uul noqonaysid oo aad mas-uuliyad qaadaysid, oo waxyaalaha yaryar iyo waan ku kalsoonahay iyo waa la yiri iyo la yiri iyo la yiri iyo la ii sheegay iyo halkaas waa inaad iska dhigtaa. Waa inaad noqotaa qof reerkiisa ay uga horeeyaan wax walba, aanan ka kaftamin, ka ciyaarin. Waan ku kalsoonahay iyo sidaasay tiri iyo sidaasuu yiri iyo reerkaadi iyo la yiri isma galaan. Reerka adigaa iska leh, ayada iskama lahan. Sidaasoo kale asaga iskama lahan. Haba yaraatee sheeko la sheegay ma ahan in reerkaada aad dood u geliso. Maalintaadaas way ka qiimo badan tahay in aad ku furto dood iyo balaayo oo weliba qof kale u keenay. Fadlan dadka qaarkiisa ogow, kuma faraxsana reerkaada. Farxaddaada iyo wada joogidda reerkaada, lamaanahaada ayaa laga yaabaa in badanoo ka mid a dadka inay dhibayso arkaan in aad isku wanaagsan tihiin, inaad faraxsan tahay, inaad faraxsan tihiin. Sidaa darteeda wax bay shidaan, wax bay mathalaan, wax bay jilaan. Ka waran heblaayo hadday tahay kuwa wax matalaya, hadday been kuu sheegaysa ka waran? Imisa oo su'aalaan aragnaa: sheekhow, reerkaasaan dumiyey, sheekhow, intaasaa igu dhacday oo aan sameeyey, maanta maxaan samayn karaa? Heblaay haddaan u sheegan waa isku dhacaynaa ama sidaasay ii noqonaysaa, reerkaasaan dumiyey. Wallahi waa sida. War Ilaahay ka baq, reerkaada ha u gelin buuq. Waa la yiri iyo waa la ii sheegay waan ku kalsoonahay. Fadlan iska jir, walaashaydiyey, walaalkaygiiyow.